Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga oo ku hadlaya magaca tiimka isbeddel doonka reer Puntland iyo jaaliyaddaba, waxaanu caawa isugu nimid inaanu tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, siiba dadka reer Puntland, walaalaha iyaga dhibta maaragtay yani duufaanaha iyo roobabka tirada badan oo sanadkan ka da'ay deegaankeenna dhibta uu geystay. Waxaanu doonaynaa inaanu tacsi u diro lana wadaagno dhibta dhammaan dadkii wax ku noqday, mood iyo maal wixii khasaare ah oo deegaankeenna ka dhacay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Ilaahay baa dhacday, wixii Ilaahay qadaray baa qadaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay yani samir iyo iimaan buuxa oo kaamil ah ina ka siiyo dadkeennii wax ku noqday, hantidii ku baaba'day, xoolihii ku baaba'ay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu bedel khayr qabahna inuu ku bedelo, intii dhimatayna samir iyo iimaan ina ka siiyo. Midda kaleeta waxa weeye, waxaan abiil u jeedinaynaa annagoo magaca tiimka ku hadlaya in jaaliyaddu meel walba ay joogto reer Puntland, hadday ahaan lahayd dalkan Ingiriiska, Yurub oo dhan, Maraykanka, Australia, Canada, Carbaha, meel walba inaynu walaalaheenna dhibtu gaartay la qaybsanno oo aynu gurmad deg dega iyo kaalmo kal iyo laab ah oo aan hagar lahayn aynu ka geysanno si ay dadku uga soo kabtaan dhibaatadaas. Tan naf lagama soo kaban kara, laakiin wixii kaleeto oo mood iyo maal ah si looga soo kabto inaynu gurmad deg dega u samayno, fariisin u samayno, una ducayno baan Ilaahay uga baryaynaa. Maxaan ku idhahdaa yani marka taasi taas weeye. Walaalayaal, waxa weeye masiibo kasta iyo dhib kastoo dhacda waxbaa laga bartaa. Sidoo kaleeto waxaan ay tahay inaynu kow ku samiro dhibtayna ku dhacday, Ilaahayna ka barino in Ilaahay maaragtay yani wax ka khayroon iyo samir iyo iimaanna ina ka siintoona ka dhimatay wax ka khayroon ina ku bedelo. Laakiin waxaynu ka baranaynaa waxa weeye inaynu hadda wixii ka dambaysa aynu samaysanno. Soomaalida waxay tirahdaa khayr wax kuma yeelehe sharu tooghay. Shacabkeena reer Puntland iyo dowlad iyo cid walba waxaan leenahay wixii hadda ka dambaysa tanu dhacday waxayna filayn baa dhacay, qadar Ilaahay baa timid, laakiin inaynu ka tabaabushaysano oo hadda wixii ka dambaysa aynu u samaysano emergency response unit u diyaar u noqda dhibo wixii dhibahoo dhaca nooc kasta ha ahaatee, inay diyaar inuu yihiin ciddii maaragtay ka jawaabi lahayd. Inaynu ma garanaysaa taas ka baranno baa maaragtay muhiim ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadka kale inuu sanad khayr inoo noqdo, sanadkan bilaamayo 2014ku inuu noqdo sanad khaas ah oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna ay horumar ku gaarto. Dhib baa dhacay, waa khasaaro weyn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inayna ka dhaqdo wixii dunuub ahaa iyo wixii shiddo ahaa oo maaragtay yacni waddankeenna ka dhacay, inayna ka dhaqdo oo beyj hor leh oo caafimaad qaba u furto, oo cadaalad ugu horrayso, oo nabadii ku xigto, oo horumari ku xigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maxaan ku rahda yacni ay deyrta tan biyo badan ah dhib waa kala kulanna, laakiin ay biyo badan taas biyahaas badani ayna ka dhaqaan wax walba oo xun, wax walba oo wanaagsanna inuu Ilaahay inuu ku bedelo, nabadi ka mid tahay, horumar ka mid yahay, isbeddel ka mid yahay, barwaaqo iyo horumar dhab ah oo Puntland ka gees ka gees gaara iyo nabad waarta Ilaahay inuu inoo ku bedelo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu arkaynaa halkan dadka isugu yimid inuu yahay gruubkii isbeddel doonka ee Puntland. Puntland waxaa ka dhacay masiibo aad u daran, aad u kulul. Waxaanu halka isugu nimid inaan la qaybsanno dadka walaalaheena oo dhibaatada ku dhacday, inaan la qaybsanno dhibaatadaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo oo dhaawac ah, inta cayrowdayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa lagu cayroobay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, dhibaato weyn baa ka dhacday. Amarka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay amarkaa lahaa waxaan ka baryaynaa oo weydiisanaynaa dadkaa inuu Ilaahay u deeqo Oo wanaag ugu bedelo dhibaatadii dhacday, kana shaafiyo wixii ku dhacay. Ma aha wixii dhibaatadu gaartay haba kala yaraatee Puntland keliya, Somaliland bay ka dhacday, Hargeysa iyo Seelac bay ka dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Waxaa kaloo jira Jawhar magaalada la yidhaaho, dagaal baa ka dhacaa la yidhi, dagaal hel baa ka dhacay, qaxooti badan baa ka dhacay. Marka naloo ka sheekeeyo aad baa looga naxayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, isaga waaxideh, isaga awood leh, dhibaatooyinkaas meelaha ka dhacay Ilaahay inuu sahlo, say u kala wen yihiinna loogu talagalo, say u kala wen yihiinna loogu gurmado. Waxaan filayaa gurmadku inuusan yarayn. Ma weydiinayno Puntland keliya, waxaan weydiinaynaa dhibaatadaa dhacday Soomaali guud ahaan. Waxaan weydiinaynaa oo baryaynaa dowladda Soomaaliya oo hadda laleeyahay bariministarkeedii iyo baresidenkiiba ishaya, Ilaahay inuu nabad ku soo celiyo. Waxaanuna leenahay, war nabadda ha laga shaqeeyo, war dadka loo gurmanayo si cadaalad ah oo daacadaha loo gurmado, si daacada oo cadaalada wax loogu qabto. Ilaahay hadduu inteennaan kale nabad siiyey oo caaw aynu nabad ku nool nahay, dadkaasoo dhibaatay qabaan, dhibaatada waa in layla qaybsado. Anigu hadalka badin maayo, waxaan leeyahay Ilaahay ina abuurtay oo dhibaatada dadkay gaartay abuurtay oo dhammaanteen wada abuuray, Ilaahay ha noo deeqo inta dhibaato qabta iyo inta dhimatay iyo inta noolba. Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa, Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa. Hadday gobol tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday wax walba tahay, Ilaahay nabad baan weydiisanaynaa. War nabadda aan ka shaqayno, war nabadda aan ka shaqayno, war nabadda aan ka shaqayno, Ilaahayna hana ku guuleeyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaa iskugu yimid guddiga isbildoonka ee Puntland. Waxaan halkan u nimid inaan ka tacsiyeyno dhibaatadii ka dhacday deegaanadii Puntland oo duufaanihii ku dhuftay deegaanada Puntland. Waxaan ka tacsiyeynaynaa haddaan nahay guddiga isbildoonka ee dhibaatadii dadkaas gaarstay oo xoolahoodii iyo naftoodii ay ku waayeen. Waxaan uga tacsiyeynaynaa intii ku dhimatayna inaan tacsiye baan ka diraynaa, intii ku xoolo beeshayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u cawido oo wax ka badan uu siiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan uu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Waxaa kaloo iyaguna meelo badan oo dhulka Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, magaaladeeda Jowhar iyo agagaarkeeda, inuu webigu kusoo fatahay oo tuulooyin badan uu waxyeeleeyey. Waxaan iyagana uga tacsiinaynaa dhibaatada dadkaas ku dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay masiibooyinkaas uu ka sabata bixiyo. Waxaan intaa kusoo gunaananahayaa Ilaahay subxaanahu qaadirka ahaa inuu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba uu dhibka ka saaro, inay Soomaaliya ee hesho al amni wal istiqraar iyo barwaaqo iyo dambi dhaaf. Wabilaahi towfiiq.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddiga isbedel doonka oo mar kasta diyaar u ah ama intii muddaaba in isbeddelka laga doonayo Puntland, insha Allah, 8-da bisha koowaad 2014-ka. Salaan ka bacdi, waa la sheegay, waa laga soo sheekeeyey dhibta dhacday. Marka ugu horeysa Puntland, khaasatan gobolka Nugaal iyo xeebahaas bariga oo dhan, dhibta ka dhacday oo ah oo keeneen roobabka duufaanta wata iyo, ma garanaysaa, duufaan xoog leh oo biyihii badda ay beriga yimaadeen oo naf iyo xoolaba ay ku waayeen. In Ilaahay wixii dhintayna Ilaahay uu u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo.
Wixii dhaawaca Ilaahay u sakhiro, xoolahoodii dhaafayna Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Intaas kabacdi waxaa jira dhul dhowr meelood oo kaleeto Soomaaliya iyagana dhibaato ka dhacday, sida Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar iyo agagaarkeeda oo webiga Shabeelle uu kusoo fatahay biyo badan. Iyagana waxaan leenahay wixii dhiba kusoo gaartay Ilaahay ha u sakhiro, wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Waqooyiga wixii meelihii dhibaato ka dhacday oo dhan, khaasatan dhulka xeebaha sida Saylac oo kaleeto, in iyagana Ilaahay u sakhiro wixii ka dhacay, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Meel kasta oo wax ka dhaceena dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u gurmadaan, oo iyagaa dowladdii ah, iyagaa dowladdii dhexe ah, inay u gurmadaaniin oo wax allaale wixii ay la gaari karaan la gaaraan. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba, inti karaankiisa ah uu gaarsiiyo waxa uu gaarsiin karo. Waxay u baahan yihiin hal geni oo keliya oo aad bixiso wax weyn bay taraysaa. Maxaa yeeley genigu markii laysu geeyo wuxuu noqonayaa wax lacag fara badan buu noqonayaa, dhaqaalo fara badan buu noqonayaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in loo gurmado oo khaasatan dadka dibadda jooga ee aad gacan weyn ka geystaan. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay insha Allah innagana haddee horumar baynu rajaynaynaa, horumar baynu rajaynaynaa. Ilaahay sanadka cusub Ilaahay hayna gaarsiiyo, Ilaahayna haynoo aqbalo waxaynu doonayno iyo horumarka aynu doonayno, isbeddelka aynu doonayno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa halkan horta waxaan ka salaamayaa dhammaan xubnaha isbedel doonka ee caawa halkan isugu yimid ee tacsida iyo tiiraanyada inay la qayb qaataan walaalahooda reer Puntland. Salaan ka bacdi waxaan jecelahay marka hore inaan meediyaha u mariyo ama aan mahad ballaaran u soo cesho ee dowladda iyo shacabka reer Somaliland sidii tiiraanyada lahayd ee ay ugula hadleen ee idaacadaha uga hadleen shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland labadaba. Anoo ku hadlaya shacabka Puntland magacooda, waxaan leenahay iyo ta Etoobiya dhammaan in mataqaanaa tacsida aad noo soo dirteen iyo qiiraanyadaas inaan mid la mida idiin soo marinin hawada. Waxaana halkaa nooga muuqata inaad tihiin walaalahii, deris wanaag iyo dowlad wanaag intabana ay naga dhexayso. Waxaan kaloo leenahay shacabka Soomaalida waa shacab isku mida. Markii dhibaato noocaan oo kale ay timaado, Ilaahay inaguma keene, sida ay isu garab istaagayaan inaan nahay hal ummada oo waaxida. Marka waxaan jecelahay salaantaa mid lamid inaan hawada idiin soo mariyo dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Axmed Siilaanyo, gaar ahaan wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda oo iyagu si bareera idaacadda usoo istaagay, shacabka reer Puntland ee dhibaatada ku dhacdana hambaliyo usoo diray iyo tacsi. Intaa in kabacdi haddii aan gudagalo, waxaan jecelahay maanta inaan halkaan isugu nimid ama caawaba inaan ka tacsiyno dadka reer Puntland ee ay dhibaatadu soo gaartay ee walaalahaya naftayada iyo maalkayaga iyo ruuxiyagu caawa idinka idinla joogaan. Waxa keliya oo aan leenahay markii masiiba dhacdo, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxayna fareen in la yidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, qadar Allahu maa shaa facal. Wixii Ilaahay ugu talagalay baa dhacay, intii Ilaahay ugu talagalana waa qaatay, intii Ilaahay ugu talagalana waa oofsaday, intii uu ka tegi karayna waa ka tegey. Laakiin waa ku safraynaa dhibaatadana na soo gaartay, annagana waana la taabatay, gaar ahaan dadkayga isbedel doonka oo u ololinaya Puntland inay bishan sanadka cusub ay barwaaqo ku waaberisato. Raxmaad Ilaahay baa yimid, dad badan oo ka faa'iidaysanayo barwaaqo helaya way jiraan, dad badanna guryahooda way taabanayo, dad baa ka baxay. Laakiin kii qof ka dhintana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo, kii xooluhu dhaafeenna xoolo in ka baraka badan Ilaahay ha ugu bedelo. Shacabkeenna iyo dowladdeenna Puntland Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkiisa kale Ilahay barwaaqa una gaarsiiyo. Intaa haddii aan tacsiyadii kusoo dhaafo, waxaan fariin kale u dirayaa dowladda federaalka arrinta ka dhacday Puntland inaysan ka aamusin. Shacabka reer Puntland waa u gaamahanya maanta gargaar degdega oo la gaarsiiyo ummaddaas meel kastoo ay ka timaado. Waxaan qaabilay tii ka timid Etoobiya, waxaan qaabilay tii ka timid Jabuuti, waan qaabilaynaa midda naga soo gaartay dowladdayada iyo dadkayaga shacabka ee Soomaaliyeed. Wax idinka hor istaagi kara oo shacabka reer Puntland waxa aad ugu deeqdaana ma ay jiraan. Dariiq kasta oo aad soo marisaanna waa laydinkaga aqbalayaa. Waxaana jecelahay arrintaas inaad ku dhiirataan oo dowladdii dhexaad, dadka aad dowladda u tihiin oo madaxweynaha u tihiin oo baarlamaanka u tihiin, waa dadkiina Soomaaliyeed, waana kuwa idin doortay. Waxayna ka mid tahay, waxay la mid yihiin kuwa Xamar degan iyo kuwa Kismaayo degan iyo kuwa Baydhabo degan iyo kuwa Puntland degan. Waxaan kaloo tacsi kale u dirayaa dadka reer Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, walaalaha aan iyagana dhibaatadu soo gaartay. Qaar baa yaxaasya cuneen, qaar baa guryahoodii biyo qaateen. Ilaahay waxaan ka baryaya wax khayr qaba Ilahay idinku bedelo.
In Ilaahayna mataqaanaa sanadkan sanadkiisa kala barwaaqa idin gaarsiiyo, dhibtana Ilahay idinka dulqaado. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa tiimkeennan sharafta badan ee isbedel doonka. Bacdaldaadna waxaan tacsi tiiraanyo badan u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana shacbiga Puntland ee ay masiibada ku habsatay, sida gobolka Nugaal iyo xeebaha gobolada Bari. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intiinii dhimatayna inuu u naxariisto, jannadii Fardowsa ugu bishaareeyo. Shahiid baa tihiin sida xadiistu sheegtay. Inta noolla uu Ilaahay samir iyo iimaan siiyo, wax alla wixii idinka baxayna samir jamiilana Ilaahay idinku bedelo iyo irsaaqad ka khayr badan oo Ilaahay idin siiyo. Sida dowladaha maaragtay Etoobiya, Jabuuti, walaalaha iyagan Soomaaliyeed ee Somaliland la yiraahdo ee maaragtay iyaguna la xamow damka Soomaali weyn, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka dalka oo federaalka, dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaad naftiina ugu gurman lahaydeen ugu gurmada gobolada khasaaradu ka dhacdo, masiibadu ku habsatay. Soomaalida waxba yaan layna kala gurin. Wuxuu yidhi ina mooge gaasiraay innagay ina kala gurayaan. Waxaa la kala gurayaa waa walaalo, waa gabar iyo maaragtay adeerkeed, waa wiil iyo abtigiis, waa ehel iyo arxan, waa xidid iyo walaal. Yaan layna kala gurin. Siyaasadda qabyaalada huwan inaga joojiya. Shacbiga reer Puntland oo biyuhu qaadeen oo duufaantu ku dhufatay ha loo gurmado, gurmad degdega ha loo sameeyo. Dowladaha Etoobiya, Jabuuti iyo rayad caalamka, international communityga, United Nationka iyo Jaamacadda Carabta, waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay gurmad degdega gaarsiiyaan reer Puntland. Puntland waa hooyada iyo maaragtay lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Ruuxa kaa baxo ama dhibaato u dhinta ama dayac u dhintaana, ogow Soomaaliya waa fallar kaa maqan ama waa xubinaad adigu weyday. Waxaan uga baxayaa arrintii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u gargaaro shacbiga Puntland. Xeebaha Berbere, Saylac iyo Awdal iyagana waxaa ku dhuftay dabaylo sidoo kale ka khasaara yar arrinta ka dhacday gobolada Puntland. Kulligiin Ilaahay dhibka dheef ha idinku bedelo, waana idiin hambalyaynaynaa. Hiil iyo hoo iyo wax aan idinkala haraynaa ma jiraan. Dhiigga shuba haddiina la yidhaahdo waa shubaynaa, bal dhaqaale iska dhaafe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu caawa meesha isugu nimid isbedelkii doonkii weeye. Ilaahayaan waxaanu ka baryaynaa wadanka dhibaatadu ka dhacday oo Puntland iyo xeebaha iyo dadka buuraha saaran oo dhiig iyo dhaqanba waxay lahaayeen ay ka waayeen. Waxaanu leenahay wixii awoodayada ah la hari mayno, iyagana samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo, annagoo aada iyo aada uga xun wixii kasta oo Soomaaliya oo dhibaatadu gaadhay, ha ahaato Jubbada Dhexe, webiga soo faruurmay, Soomaaliya dadka qaxootiga ah oo rafaadsanayo aanu meesha ku arkayna xalayo guryaha laga dumiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay boogtooda ha dhayo. Dowladdana waxaanu leenahay dhibaatada guryaha aad duminaysaan iyo dadka dariiqa ku gariirahaya waa inaad wax ka qabataan. Dowladda Soomaaliya federaaliga waxaanu ka baryaynaa Puntland si fiican inay ugu gurmadaan, haddee waa jeexoodii oo ka maqan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan caawa halkan ka salaamayaa guddigayaga isbedel doonka ah ee halkan jooga. Gebigiin waa idin wada salaamaya. Bacdal salaan, waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan u dirayaa salaan aad iyo aad u qiimo weyn, gaar ahaan markaanu anagu guddiga isbedel doonka nahay. Caawa go-aanka aanu leenahay ama waxaanu isugu nimid waxay tahay inaanu tacsi u dirno dadkii ku geeriyooday dhibaatadii iyo aafadii ka dhacday Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal iyo gobolada xeebaha ku tiirsan. Ta labaad, waxaanu kaloo tacsi u rabnay inaanu u dirno dadka Soomaaliyeed ee webiyadii kusoo fataheen ee dhibaatadu haysato meel kasta oo adduunka joogaanba. Waanu uga tacsiyadaynaynaa eheladii ay ka tageen iyo dadkii ay ka dhinteen inta ka dhexle. Dadka reer Puntland gaar ahaan, Ilahay waxaanu uga baryaynaa, dhibaato culus baa fuushay, inuu Ilaahay dhibaatadaas ka qaado, khayrna ugu bedelo. Dhibaato kasta oo timaadaana khayr baa daba socda, Ilahay khayrka inuuna siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelkoodii iyo arqibkii iyo annagoo ehelna ah intaba waanu Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Inta noolla Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu barwaaqo uga dhigo iyo bashbash iyo dhowris Ilaahay ugu bedelo. Dunyo waa la helaa dad Lama helo, dadkii wuu naga baxay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelkiina Allaha gaarsiiyo. Waxaan mahad u celinayaa Ilaaha weyn oo waaxidka marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadkii u soo gurmaday sida tooska ah Soomaaliya: kow, dowladda Etoobiya; labo, Jabuuti; Somaliland oo walaalahayaga ah. Iyagu waa walaalahaya, si fiican oo aan la maqal oo aan la arag bay yeeleen, waana dadkayagii, waana ehelkaygii, meel kuma kala maqnin. Waxaan u celinayaa intaasba mahad dadaalka ay soo qabteen iyo wixii ay noo taray. Wixii kaleeto oo noo yimaado oo walaala oo saa usoo gurmadana, dee taas iyo tulamidahayna laleeyihiin bay mudan yihiin. Tan labaad, dowladda Soomaaliya. Waxa weeye, Soomaaliya dowlad baad wadanka u tahay, nin xil qaade eed qaad. Dad badan baa ku eegaya maanta, dhibaato badan baa ka dhacday Puntland. Dhibaatada Puntland ka dhacday meeshaad ka istaagtaan, dowladda Soomaaliya, waanu idin eegeynaa. Wax kaloonu idiin sheegna male, waa un dadkiini. Ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan, dadka meelay joogaana samir iyo iimaan, ehelkana annaga waxaanu le Allah u naxariista. Puntland isbedel iyo barwaaqo iyo khayr sanadka sanadkiisa Allah noogu simo, dhibaato dambena Ilaahay nagama korkeeno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi kooxda isbedel doonka, aanu uga tiiraanyeysanahay oo tacsi uga direenno dadkayagii dhibaatadu kasoo gaartay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhibaatadii ku timid iyo duufaanihii iyo roobabkii ku yimid ee Nugaal iyo bariga, waxaanu leenahay Ilaahay uga baryanaa intii ku dhimatay Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii ku xooloweydana Ilaahay inuu bedel kheyr qaba siiyo. Waxa aan kaloo leenahay, Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan walaalaad tihiin, ma kala maarantaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa walaalahayga iga horreeyana ay afka ugu qabteen walaalaheena Somaliland oo sida qiimaha iyo qaayaha leh noogu taageeray oo noogu tacsiyey dhibaatadii ka dhacday dhulka. Waa walaalaheen. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dowladda Jabuuti oo kasoo usoo gurmatay iyo dowladda Etoobiya oo iyaguna walaalaheena. Waxaan leenahay, Soomaaliya, ma kala maarantaan, meel kastoo joogtaan dad walaala aa layahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa midaan maanta dhacday inay ahaato tii aynu kulligeen gacmaha isku wada qabsan lahayn. Waa in loo gurmado. Ma aha maanta dhibaatada maanta ka dhacday ma aha mid la isku eegto. Meel kastoo la joogo waa in loo gurmado. Habeen iyo maalinba waxaan la aruuriyaa lacag baa la aruuriyaa, sadaqaa la aruuriyaa, tabarucaad baa la aruuriyaa. Berrito haddii Ilaahay idmo oo Axada waxaanu ku leenahay oo laysugu wada imaanayaa Habistock iskoolka oo ku yaala Jackform ayaa la isugu imaanayaa, oo intaas waxaa wilaad isku imaanayaan oo ummadda dhan baroordiiq lagu suubinaya aada u weyn. Waxa aanu leenahay, walaalayaalow, Ilaahay naxariistii janna intii dhimatana Allaha siiyo, inta noolna Ilaahay ha u booga dhago. Dad baa weli geedaha saaran, aad iyo aad ma seexano, tifiyadii baanu habeen iyo maalin daawanaynaa, idinkama hurudno. Ilaahay baa se gacantiisu weyn tahay, bila'aadan wax laga soo qaado waxba ma tarto. Ilaahay baa gacantiisu weyn tahay. Ilaahay ha idiin booga dhabo, Ilaahayna wax khayr qaba ha idin siiyo, Ilaahayna dhibka ha idinka dulqaado, isagaa awood leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa isbedel doonka Puntland, gruubka isbedel doonka Puntland. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii tirada badnaa oo baaxadda weynaa oo ka baxay Puntland, Soomaaliya, Puntland. Allaha u naxariisto, samriya iimaan jamiilana Allaha naga siiyo dadka dhintay. Inta noolla Ilaahay weynaa oo waaxid ahaa ha bakti afuufo oo Ilaahay ha u khasbo muslin iyo gaalaba. Balse mid baan ku darsanayaa, haddii la iloobay haddaan la iloobinba meeshaan ku jirinin, waxaan rabaa Ilaahay hadduu u khasbo dadkaas ummadda Ilaahay, gaalo iyo muslimba, oo Ilaahay idmo inta ka hadhay oo Alla bakti afuufo, in loo suubiyo wax la yidhaahdo dibudejin, oo dadkaas sida Cabdi Cumar loo suubiyo guryo adag, oo loo suubiyo xoolo, oo loo suubiyo beero, sidaysan reebaadiye rasmiga u noqonin oo dhibaata mar labaad aysan ugu dhicinin. Wixii la siiyo Ilaahay uga soo khasbo ummaddana, facility-ga amase daqliga ay helaan oo loo helo in laga muujiyo, oo dee maxaan kuu sheegaa, guryo ad adag loo dhiso oo xeebaha laga fogeeyo intaasoo kilomitir ayaan Ilaahay ka tuugayaa, ummaddana u sheegayaa, dadkana aan ku guubaabinayaa. Reer Puntland, reer Puntland oo meel kastoo aad joogtaan adduunka, waxaan doonayaa inaad gacanta isqabsataan oo mid noqotaan oo nabadda ka shaqaysaan oo ka shaqaysaan aayihiinna Iyo danihiina iyo dadkiina masaakiinta oo baaba'san, carruurta heehaabaya biyaha, xoolaha heehaabaya biyaha, waxaa weeye wax ina ku filan. Ilaahay waa ina tusay, tabatus baana meeshaan Alle ka wataa. Ha laysu samro, billah calaykum, ha laysu samro oo dadku ha isguragureeyeen oo ha laysu baariso oo ha laysu samro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay anigoo ku hadlaya tiimka isbedel doonka reer Puntland ayaan ku hadlayaa magacooda. Inteena halkaa isugu timid, mudanihii marwooyin oo dhan, horta waa idin salaamay, salaan qaaliyan idinku salaamay. Waxaan kaloo halkan tacsi tiiraanyele aan u dirayaa marka ugu horeysa dadkii daadku qaaday ee Puntland, masiibadii ka dhacday oo ku habsato hore aan noo soo marin Nugaal iyo nawaaxigeedaba. Wixii ka dhacay, dhibkii ka dhacay, Ilaahay dhib dambe nooguma daro. Intii maal iyo mood ay ku seegtayna Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kheyr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo. Intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo. Intii ku awlaad beeshayna Ilaahay awlaad kheyr qabta, ee kuwii ka dhintayna saqiirkooda aakhire Allah uga dhigo. Xoolihii ku dhaafina Ilaahay xoolo ka fiican kuwii hore beddelkooda Ilaahay inuu siiyo. Waxaan kaloo aan halka kan aan tacsi tiiraanyala u dirayaa iyagana gobollada dhexe ee Shabeellada, dadkii webigu ku fatahay oo ku maal iyo moodbeelay oo dadna waa ku dhinteen, xoolo badanna meesha khasaare weynna waa ka timid. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir jamiila Ilaahay inuu idinkana idinka siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay idinku bedelo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo tacsi tiiraanyala u dirayaa iyadana walaalaheen Somaliland. Caradii duufaanta ku dhacday iyo roobka oo biyuhu qaadeen oo xoole dad baa ku cayrtoobay halkaasna. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana Ilaahay ha u Cawil celiyo, Ilaahay xoolo khayr qaba Allaha Ilaahay ugu bedelo wixii dhaafay, haddii dad ku dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo halka kan aan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti sida degdegta leh oo walaalahaya aad noo soo garab istaagteen, shoulder to shoulder aad noogu soo garab istaagteen. Dowladda Jabuuti, dowladda Itoobiyana waa u mahad celinayaa iyagana walaalahaya jiray inay noo soo gurmadeen. Shicibka reer Puntland waxaan ka codsanayaa, maanta waxaa madaxweyne u ah haddii Ilaahay ku roon yahay Faroole. Faroole fariin baan halkan usoo tabinayaa. Faroolow, meeshii adaa madax ka ah maanta, wixii Ilaahay u soo dhiibo ummadda Ilaahay ka soo qaado oo dadkaas cayrtoobay lagugu soo dhiibo. Walaalow, waxaan jecelnahay inaad dadkii aad isid u samaysid, inaad haddii Ilaahay kuu roon yahay aad guryo u dhistid, inaad maaragtay dadkii cayrtoobay wax muuqda oo ay uga kabsadaan inaad u samaysid. Adaa meeshii madax ka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa ka baxay hadalkii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Halkan waxaan salaan aada iyo aada u qiimo badan aan ka salaamayaa guddiga isbeddeldoonka Puntland, oo runtii guddi aada iyo aada u qiimo badan oo baahi kasta oo timaada, shar iyo khayr wixii soo kordha, jecel inay maaragtay jawaab degdega ka bixiyaan. Ayaan salaanta islaamka ee qiimaha badan mar labaad iyo mar saddexaadba ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta tiimka isbedel doonka waxaa kulmiyey ama ay arrintan si degdega ugu kulmeen waxay tahay dhaawacii xanuunka badnaa ee ka dhacay wadanka Soomaaliya oo dhan oo aan kala sooc lahayn. Intii dhimatay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhinac walba dhibkii ka dhacay, hadday noqoto waqooyi, hadday noqoto Jowhar, hadday noqoto xanuunku waa kala cuslaaye Puntland, dhammaan waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo intii dhimatay. Intii maxaa la dhahaa hadda dhibaatada weli ay maaragtay salka kula jirtana Ilaahay Cawil khayr qaba oo degdega Allaha siiyo. Waxaanu leenahay samriya iimaan sugan Allaha idin siiyo oo Allaha naga wada siiyo. Runtii waa idinka xanuunsanaynaa. Waxaanu jecelnahay wax allaaliyo wixii awoodayada, hadday hadal noqoto iyo hadday gacan noqotoba, inaanaan la harin. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waa dad aad iyo aad maaragtay qof nasiib badan baan anigu dhihi karaabaa Ilaahay Soomaali ka dhaliyey.
Waa dadka maanta UK baanu ku noolnahay, maaragtay masaajidyada quruxda badan oo maaragtay nimcooyinka Ilaah iyo khayrka laga fidiyo, dadka ayagu gacmahooda ku dhistay weeye. Walaalahayga Soomaaliyeed ee meel kasta iga daawanaya ee dadka naxariista qalbigoodu ay buuxisay ah, anigoo cod ballaaran ku dhawaaqaya waxaan leeyahay: walaalayaal, sidii quruxda badnayd oo beydadka Ilaahay aad u istaajiseen ayaa maanta laydinka baahan yahay. Dhaawaca iyo xanuunka badan oo walaalihiin ku dhacay haba kala cuslaadaan oo culayskii xanuunka ha u badnaado Puntland oo maanta maaragtay meyd badan iyo maaragtay barakac badan intaba uu ka dhacay oo dadkii qaar weli hadeertaan lala-yahay. Sida qurux badan waad u wada istaagteen, waadna u tacsiyeyseen idinka oo magaca Soomaaliyeed ku wada midaysan, gobol kasta iyo degmo kasta, cuqayshta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dad walba waa hadleen. Waxaanu leenahay jazaakallaahu khayran, aad baa u mahadsantihiin sida walaalnimada iyo raxmaddu ka buuxdo oon awalba filanaynay oo aad maaragtay aad uga bixiseen jawaabta. Insha Allahu tacaala gacantii oo meelo qaarkood naga soo gaartay, welina qaar ay dhiman yihiin. Insha Allah waa rajaynaynaa iyaguna sida degdega ah inay maaragtay ay uga soo jawaabaan. Insha Allah waxaan leeyahay Jawhar dhibkii ku dhacay oo maaragtay yaxaasku dadku cunay, intii ka dhimatay Allah u naxariisto. Walaalaha waqooyi waxaanu leenahay iyagana dhibaatadii ku dhacday Ilaahay ha uga yasiro. Nimcada da'day oo dadka dabaylaha iyo duufaanada wadata oo Puntland ka dhacday oo ama gobolada bari iyo Nugaal aad xanuun badan uga geysatay, insha Allahu tacaala waxaan leenahay Allah idinka kor qaado, Ilaahayna islaamka ha idiin khasba. Rabbi baa gacantiisu weyn tahayna, Rabbi gacantiisa wax khayr qaba ha idinku siiyo. Intaas waa tacsiyeyntii. Waxaan rabaa cod qurux badan oo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo ku jirto. Halkan waxaan rabaa inaan baaq uga diro madaxweynaha magaca ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya Xasan Sheikh, oo runtii asaguba ka bixiyey tacsi, ra-iisul wasaare Saacid, insha Allahu tacaala, maaragtay Professor Jawaari, Ilaahay hadduu kuu roon yahay guddoomiyaha gobolka Tarsan. Runtii nimankaas walaalahaya iyo odayaasha cuqayshtu intaba Xamar aad bay uga dhawaaqeen, waxayna ku dhawaaqeen inay maaragtay dalkooda iyo dadkoodaba la taagan yihiin inay wax taraan. Waxaan codsi dheer madaxweynaha ilaa ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka intaba ka codsanayaa sidii ay u dhaheen waxbaanu taraynaa walaalahaya dhibka gaaray, wax degdega oo aysan cidna ka sugin oo ay awood buuxda u leeyihiin inay dadkoodii gaarsiiyaan dhaawac iyo dhibkana la qaybsadaan, inay maaragtay gaarsiiyaan. Maaragtay hadalkii wanaagsanaa oo tacsiyeyntaha waxaanu leenahay walaalayaal waa ku mahadsantihin, waana idinka aqbalnay. Waxqabadkiinii oo fal la taabanaya inaanu aragnaa idinka sugaynaa. Walaalaha Jabuuti aad baan ugu mahad celinaynaa oo degdega quruxda badan la soo gaaray. Walaalaha Etoobiya aad baan maaragtay ayagana waxaanu leenahay jazaakallaahu khayran, waa idinka filanaynay dhammaantiin. Waxaan rabaa halkan inaan baaq gaara asagana uga diro Cumar, maaragtay kilinka shanaad ninka hogaamiya Cabdi Cumar. Cabdi Cumar runtii oo nin aad iyo aad asna muxtarim u ah. Cabdi Cumar waxaanu leenahay wuu tacsiyeeyey, waad ku mahadsan tahay. Waxaanu rabnaa falkii aad ka geysatay meeshaas inay indhaha iyagu qabtaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo maaragtay dhaawacu ku dhacay, hadday noqoto Jawhar, hadday noqoto maaragtay waqooyi. Culayskii xanuunkuna dee sidaan sheegay runtii waxay u badan yahay Puntland. Waxaanu sugnaa waa dowladda Soomaaliya oo aanu ka sugno fal la taaban karo oo aanu ku qanacno oo aanu ku midaysannahay inaanu nahay ummaddii Soomaaliyeed, madaxweynaha iyagiina uu yahay, aanuna ka sugayna asaga iyo xukuumaddiisu wax la taaban kara inay dalkii si degdega u gaarsiiyaan. Cid idinka hor istaagi karta ama idinka joojin kartaana ma jirto, waddo kastaad u mari kartaan. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaadaanu idin leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya ee na daawanaysana waxaan ka codsanayaa, ha yaraato ha badnaato, qof kasta xil baa ka saaran walaalkiis dhibka iyo dhaawaca gaaray. Ilaahayna nin gaara kulama ballamin. Insha Allahu tacaalaa iswada maaragtay gacmaha oo la isqabsado iyo si fiican oo wax la isu taro oo khayraadkii masaajidyada ayaamaha kan lagu bedelo in dadkaa dib u dejin iyo xoologoyn bay Soomaalidu dhaqan u lahayd, xoologoyn loo sameeyo, si fiican loo dejiyo degmo kasta iyo tuulo kasta. Guddoomiyaha gobolka Xamar siduu ku dhawaaqay inuu 18-ka degmoba ay xoologoyn soo sameeyaan, in sidaasoo kale loo sameeyaan Ilaahay idankii rajaynaya. Tarsanna waa nin samayn kara arrintaas iyo rag kaloo badanba. Insha Allah waxaanu leenahay welcome, qalbi furan iyo maskax furan kusoo dhowaada walaalaha iyo reer Puntland. Waxaanu idin leenahay waa dhaawac baanu nahay, waa idinla xanuunsannahay. Ilaahay cawil khayr qaba ha idin siiyo, Allahana noo kiin soo khasbo. Wixii gafoo naga dhacayna shaydaan baale, wixii khayr oo aanu ku hadalnayna Ilaahay bay u sugnaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.